Bislow, barnaamijka bilow, beryaad nagala baaqatee.
Cabdulla, waan bilaabay. Raadiyaha Kulmiye oon bulshadu ku hanin weedhiisa, kaadkana abwaanku u fadhiyo kaabigiyo hoosta, karti lagu shaqeeyiyo dadaal kooban baa galaye. Kunka weriye ee soo martiyo kooxda weli joogta, beenta uma kadleeyaan, runtana kabad ma saaraane. Kallahada aroortiyo ilaa kowda duhurkiiya, kaawadu intay surantahoo laga kalaamaayo, korontaduna ay daaran tahay, kaa gogo'i maahe. Efemyada kol hore soo baxo koonka wada yaalla, isagaa karaar uga gudbo kaalintii galaye. 11 haddii uu jiro lagu kalsoonaaday, kor allow ka yeeshii wax badan lagu karaameeyey, kariimka aqbalayoo ducadii kaamil wow tahaye. Kalamaanna waa farac kaliyo kurayadiisiiye. Kow iyo laba maxaad leedihiin? Kaa anaa degay.
Bislow, aniguna ku kalaan degaahe. Kulmiye waa kala kacde, kalsooniisiiya kulligin. Kulmiye waa kala kacde, kalsooniisiiya kulligin.
War Cabdullow, annaa mid kala dege. Idaacaduhu waa badan yihiin waana kala baabe. Waa birimadoodii Kulmiya waana loo bogay. Baallaha adduunkao dhan buu baahay oo tegey. Ummadduna bariidiya tahniyad kama bakhiilayne. Habulaa alo khayr baan Rabbigay uga baryay.
Korjira kaayalandheke kooyi walkalaan kale kumaanka kuwa koonka kiyaalan idaacadeed Kulmiya ku koroyta karaamoyehe.
Warmadaya ku kala hadage kulligee dhammaan Kulmiyaanu nahay.
Ahaye Kulmiyaanahaye, kor allow ka yeel. Hele helele.
Waranaan mid kale dege. Kulmiyaa la yidhaaho waa idaacad kifaaxoo dulmi ruux la kor saaray, kurba waa ka rogtaahay, qaadirkay ha kalkaalo.
Waranna aan markayga dege. Kolkau qabar heelow aadanuhu tala ka baystaaye, adduunyada kurteed koonihiyo dhinac kastoon eego waa kaabad ii muuqatiyo dayrkan oo kale e, mana ihi mid loo kaashifo urkubaalla ahe. Kulmiyaa dhegaystiyo akhbaar lagu kalsoonaa.
Anna waxaan dhihi lahaa koonkan intii kor saaranaa Kulmiye jecel kulligood.
War Kulmiya waa Kulmiyo, kursi ruuxa ku waashay iyo kooxaddan leeyahay makalkaashatoode bulshaday kulmisaa.
War anna aan markayga dega in yaroo aan ka soo xaday saaxiibkay hankoolkii Galmudug. Murti badan haddaad leedihiyo garasho deelqaafa, suugaanta lama kaydiye waa la tebiyaaye. Waxaan maanta sheegsheegayaa hadalladaydiiye, Raadiyo Kulmiye waa saqiir aan dembi lahayne. Wixii 11 sana jiraa ma ahan qaangaare, ma da'weyna oo beenta waa laga ilaalshaaye. Waxaa loo dabaaldegahayaa dhalashadiisiiye, sannad guuro wacan yaan murtidu ila dawaarayne. Intaasaan ku soo koobayaa maanta gabaygiiye, xikmad lama khasaarshee warkii ma idiin deeqsiiyey?
Cabdikuuso, waxaa kaloo la yidhi Kulmiyow bulshadu kaama maarantee kaafiye ahaaw.
Ka yeel Kulmiyaanahaye, kor allow ka yeel.
Wareer kalamaano, aniga waa shakiyey. Raadiyo Kulmiye sanad guuradiisa iyo xayiraadda Maraykanka maxaa isku soo aadiyey?
War aniguba waan yaabaye, 8-da Februari iyo 9-ka Februari maxaa ilma adeer ka dhigay?
War anugu Raadiyo Kulmiye inuu Waddani yahay waxaan ku ogaaday waxay 2 maalmood oo isxiga dhasheen astaanta qaranka, nabad iyo nolol.
War madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi wuxuu yidhi habjilliinka dhallinyarada TikTokgu barnaamijyada ku sameeyaan oo codadka isu dhex geliyaan kalamaanan ka baran.
Aryaadaha Maxamuud Bashiir Jaamaco ka mida madaxda warfaafinta madaxtooyada waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo inay ogol yihiin madax bannaanida saxaafadda waxaa markhaati u ah Raadiyo Kulmiya ku yaalla xayndaabka madaxtooyada, dhagaxtuurka oo maalin kasta ku haya dowladda iyo sida aan raalliga uga nahay.
War Cabdirashiid duqa ma la qabaa?
War wallaweyne, war ma haysaan ilaa Somaliland kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Waraawowoodlagub hadday Kulmiye dad kulminayso waa loo baahan yahay wax Soomaali Kulmiye. Dalkan dhibaata ka taagan. Baraawa doorashadii ka bilaabatay dadkii baa la duqeeyey. Boosaaso miinooyin baa laysku dhigay. Muqdishona basay saarayd ergada doorashada ayuu nin qarax ku xidhan yahay daaqadda qabsaday. Marka ma doorasho iyo dil baa laysku dhex wadayaa?
Waranna waxaan dhihi lahaa nimayow lugooyaa jirtaiyo liidanaan culuse, ma liibaanayaal laylyanaya laqaya baaruudda iyo laacib luuqyada barya sida wax loo laayo, cadowgana ka leexdo shacabka laacayaa badane, maxaan uga ladnaanaa bilaa bixisa laaluushe?
Taashow Axmed Dheere waxaan ka maqli jiray laxdi lacag heshaa waayahan lii daray noqon.
Looba looga jooga sin ari jartaana luugluug marow laasin laamiga kooye.
War horta amniga yaa mas'uulka ah?
Horta yaa mas'uulka ah? Yaa mas'uulka ah? Ya dheegi jari.
War qaran dumisaa tihiina, dalku dawladou leeyahay.
War dalku dawlad waa leeyahay, ma madaxweynahay ka amar qaataan mise ra'iisul wasaaraha?
War miyaadan maqal? Dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Warwar ma haysiine, digdigtii iyo damacii.
Xildoonku waa soo gaabtay.
Yaama doorashadiyaa dhammaatay?
Araanel Abdulow boobiyoonay maroogsisho dhammaadiyala kaari.
Warmadeeyow, ajoyle ooyow oriyow adshay dhibade miyaa laga gudbay?
Wareegga waxaan maqlay Ojayle baraa wuu aaday, ma ku soo guulaystay?
War intii musharax kursi loo xidhaayo Ojayla waa shaqaysaa.
War horta anigu waxaan la yaabanahay, Ojayla ma joogo karaa tiro badana, waa kan gobol kasta ka codaynaye.
Warnimayow, Baydhabo waatii Ajoylo ooyow oriyowna bartaye, Baraawe miimi saasa habbaana codkiisa ma dhiibtay?
War Saalim Caliyow Ibrow waa la doortay.
Eebow iikar maxaaday aanayna goormee la doorana?
War Brofesor Dalxo Baraawe xildhibaan ka waayey wuxuu yidhi doorashada nimaan duub lahayn daashaa ku soo duma.
War xildhibaan Dalxa dabayl hadday timaado daash baan ka gelayaa muxuu dhihi waaye?
War hadda ka hor waa kii yidhi hodan maaha dhagarrey. Maalin dhowaydna waa kii yidhi haddii koofiyada astaanta qaranku ku sawirantahay madaxa lay geliyo waan guulaystaye. Xaggay xisaabtu iska qaban laadahay?
Nin dabeesha caashaqay sidii dilif la qaadqaadan maqli jira anugu.
Aryaadhaha Yaxye Caamiroo Barofesoor Dhalxa faalla ka qoray wuxuu yidhi xildhibaanka kursigii Dhalxa qaatay waxa uun laga rabaa kursiga u buuxi jira inuu buuxiyo. Aqoontii Barofesoor Dhalxa iyo waayo aragnimadiisuna waa uun laga rabaa.
Wareedhahaye, sheekada waad iga dhex gasheene. Dhuusamareeb waxaa ka degay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ma Dhuusamareeba haddana lagu weeraray?
Isagoo weli la dooran baana sidii madaxweyne loogu soo dhoweeyey.
War Cabdulaahi Kulanaba Dhuusamareeb si weyna loogu soo dhoweeyey.
War magaca magaalada ha uga ciyaarinee Samareeb dhaha.
War Jacfarba waxaa la siiyey shahaadadii musharaxnimada.
Warwarka waa la waalatiine. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu Dhuusamareeb tegey, waxaa yimid xildhibaankii kursiga uu tartamaya ku fadhiyey oo markii la doortay kadib aan dalkaba imaan.
War Soomaali ma ahayn miya?
War 5 sanoo idin nin madax ahaayoo waddanka imaanin miyaa jiro?
War 5 sano ninkii iska maqnaay ma beel baadaayo u matalayay?
War ma taqaaniin xildhibaan Siciid Nuur Giriish markii horeba wuxuu kursiga u qaataa layidhi inuu ganacsigiisa ku ilaashado.
War anigu waxaan hubaa Siciid Nuur Giriish haddii uu maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayey uu odhan lahaa maxaa loo weeraray, inaannu maanta la tartami lahayn.
Abaalninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War Siciid waxaa la yidhi fadhiyadii baarlamaanka weligii kama soo qaybgelin.
War calaa kulli xaal kursiga Hob 138 shantii sanoo lasoo dhaafay dibaddaa laga lahayo, dalka laguma matelin.
Aryaadhaha Siciid Nuur Giriish kursiga ewel beesaahee laga siistay xaahaddan loo xagxagaha.
Warwar ma haysaana dawladda Maraykanku indhahay shidatay.
Yaa Ameerikaan xaw indhaha ka shidayaa war yaqaan?
Soomaali sboller ismay dheheen.
War qurbajoogtii ka timi baa aftaqaan oo calaananayaane, warkan suga.
Solve and do it now may dheheen.
Isku duwaha doorashadan soo magacaawna miyay dheheen?
Waar war ma sugtaanoo marba meel baad nagala dhacdaane. Dawladda Maraykanku waxay tidhi nimanka doorashada dib u dhigay ee wax isdabamarinta ku waashay oo habraacyadii khalday oo dadka shakiga kala geliyey oo saxaafadda u hanjabay oo lama bannaan bixi karana dhahay oo mucaarad ma oggolin yidhi, dhammaantood cunuqabatayn dhanka safarkaa baan ku soo rognay, macal qoysaskoodayna saamaynaysaa bay yidhaahdeen. Marka qurbajoogtii intay dalka dab ka shidaan dibadda u carari jiray iyo kuwii ilmahooda inta gaystay ilmaha kale rafaadin jiray, dalka in laysla joogayaa caddaata.
Waraadhaha Ameerikaanka adinkaaba af yaqaana, maxaad noo ajarteen?
War awow adlagub waxaan maqli jiray nabsi guratay goor aad heshaba waana kuu godob.
Warqoranna waxaa kaloo la yidhi dhalashada macaan iyo qofkii magaca Soomaali ka muujiyey saluug oo caddaan magangal weyddiiyey, Maraykan ba u hanjabay oo xilka laga madoobayn.
War xilligii la joogaba adduun xiisadaa jiree, nimankii xujada keenay oo xeerku qaban waayey xilka iyo taladana isyidhi xaadir ku ahaada, xayiraad in lagu soo rogaa waa xamdi ilaah.
War waxaan maqli jiray dilada kolkaagii adba dhowrsan weyde, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhammay qadhadhkee waa inaad dhadhamisaa.
War kalkacala wixii qaldamay haddaa la xallinayaahe. Dheegow danteenni aniga dhantaalo, ruuxse dhaawac geysto dhayayaa maliite, ruux talaadu dhaaftana dhaxaanu aragne.
War bisla waxaad kaloo ka tagtay dheelma joogte dhabo dhabu fiirso, dhabo dhabu fiirso weliga.
Aryaa qowdhanyarow, adiguna waxaad ka tagtay sow cawadhaantiyo sow filan maysid sow Arfilan maysi dheeldheel.
War qabaar moogaa tihiina, waxaa la yidhi Qaramada Midoobay waxay baaraysaa markab Turkigu leeyaho inuu hubsida la sheegay oo ku xirtay xeebaha ay Al-Shabaab maamulaan. Websaydi iyo wargeysyaana qoray warkaas, waxaana lagu soo beegay kulan dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya.
Markaa ma Qatar baa Turkiga ku been abuuranaysaa?
Arqow dhanow, adiga Imaaraad qofka kuguma haysateena nabadgeli.
War kalamaanay, waxaan inaga maqli jiray shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhahan koolka Galmudug hadda kor waxa uu yidhi nasabkay wadaaga iyo xaas nibir uusweyn.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow nintaagan waxna aan teerayn haddow taagoo la teebima, nintaagan waxna aan teerayn haddow taagoo la teebima.
Warnimay, anugu waa yaabee, siyaasadu masaaf iyo sakiin beenu saatoo seedaha waxgoysoo surka laysku jarayaa, masun laasisiiyey iyo sirqa laysku qooloo laysku saanjarayaa, masiilad aan la teginoo saaxileel u furanoo dadka kii sabooloo safrad iyo harraad qaba sanka looga tumayoo lagu saanjarayaa, masuuq laga shaqaysto oo sanuud laga helaayoo sare laga dhisaaya, suuraddeeda shayl iyo sifaheeda waayaya Soomaali weynay saadaalsha adduunka iyo salka meelu dhiga uun.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: Ilaahow maaligow, macbuudow, qaadirow, Allaha loo magan yahow, dhulkaannu mushaaxayniyo baddaa nagu meeran iyo cirkaaba midkii dhisa ee makhluuqa abuurtayow, mulkiilaha aakhiriya adduunkaba maamulow, Soomaali allow midee, ismaandhaafkana ka saar, musuqa iyo maasuq iyo muhdiga dondoonayo miriidka walaaqa iyo mooryaanta allow ka qabo, colaadaha mood iyo nool dhammaan miidaamiyo mashaqada abuuraya dilkan loo meeldayayn muddaa laysugu madhaya allow midigta isku saar, inay miicmiicato indhaha meermeeriso humaagsiga meel cidla amaluhu buur uga dhigiyo mugdigu waa daashadee musbaaxda allow u daar. Markay maandeeq dhashaba dadkoo macluul la tuman qaar gooni u maalayo magaabinayaa jira ee macbuudow soo hadee.
Aamiin dhaha dadweynow, aamiin dhaha dadweyne.